Waxaan jeclahay, anigoo imika Somaliland joogay muddo bil iyo 10 cisho ah, inaan bulshada Somaliland usoo bandhigo waxyaabahan ku arkay dhinaca dhaqaalaha, oo weliba aan mawduuc qura iminka aan siiyo ahmiyadda, kaasoo ah waxaan idhaho sicir bararka. Dad badan baa waxay idhahdaan, sicir bararkan muxuu yahay? Maxaa koosgareeyey? Dawooyinkiisa waa maxay? Waxaan dhawaan beri dhowta maqlaya nin suldaan sheeganaya oo yidhi, waan ku riyooday oo xal baan u hayaa sicir bararka. Haddaba anigu markii aan aada u indheindheeyey, horta waxaan jeclay bulshada Somaliland inaan bal horta sicir bararku wuxuu yahay inaan kelmad ka idhaahdo. Sicir bararku waxa weeyaan kordhinta ama kororhka joogtada ah ee sicirka alaabta iyo khadamaadka ama services and goods. Marka waxa weeyaan, haddaan tusaaleer soo qaato, 1986 waxaan Burco ka iibsaday guri, waxaa laga siiyey 900,000 oo shilin. Maanta oo aan Hargeysa joogo, 900,000 ee shilin waxay u dhigmaan $92, $92. Marka waxaad arkaysaa faraqa weyn oo u dhexeeya sagaalkii boqol ee shilin 1986 ilaa maanta inta uu isbedelay. Sicir bararka inta badan wuxuu dhibaato u geystaa oo uu saameeyaa dadka la yidhaahdo fixed income, uu go-an yahay dakhliga soo gala, sida shaqaalaha, askarta, ciidamada qalabka sida iyo dadka deynka bixiya ama deynka dad kale ku leh. Tusaale ahaan, meherka gabadhii lagu meheriyey 1982 40,000 ee shilin, ilaa iminkadaa meherkii kule odaygeeda hadduu islaa maanta 40,000 ee shilin bixi, dee koob shaaha u geyn mayso islaantii ama xaaskii hadday kala tagaan. Marka qiimihii aad iyo aad buu dhacay. Meherka 4000 kuu joogay ee lagu meheriyey 1982, maanta haddii uu bixiyo qofkii deynka lagu lahaa, aad iyo aad waxa ugu dhibaataysan qofkii deynka lahaa, waxaana ka faa'iidaya qofkii deynka lagu lahaa. Taa markaan soo dhaafo, waxa weeyaan sicir bararka caalamka kale waxa u yaqaaneen aafo qaran oo sida dabeelaha iyo duufaanka oo kale ayay uga hortagaan marka ay dareemaan waxa la inflationka. Inflationka intaynan dhex gelin, marka hore inflationka waxa weeyaan see loo qiyaasaa? Qofka biniaadmiga markuu xanuunsado, waxaa dhakhtarka uu siiyaa ama uu ku qiyaasaa waxa weeyaan thermometer uu xaraaradiisa ku eego. Marka haddii uu dhaafo intii caadiga ahayd, dhakhtarku dawo u qoraa. Inflation noocankaas oo kale wuxuu leeyahay qiyaas lagu qiyaaso. Qiyaasta waxaa la yidhahaa consumer price index ama CPI. Marka waxa weeyaan CPI-ga waxa weeyaan alaabta la iibinayo ee bushcarada ah, sida tamaandhada, baradhada, shidaalka, kirada ayaa la isu geeyaa qiimahooda wuxuu maanta joogo. Dabeetana bisha dambaa loo qiyaasaa intay kordhay, 6 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi. Halkaasaa laga soo saaraa qiyaasta uu kordhay inflationku ama sicirku. Dabeetana halkaasaa laga garan karaa inuu kor u kacay iyo inuu hoos u dhacay. Marka dowladaha horumaray, masalan Maraykan ama Ingiriis ama dowladaha xitaa Africa, waxay leeyihiin hay'ad u qaabilsan qiyaasta inflationka oo iyadu markaa macluumaadka ururisa. Waxaa kaloo leeyihiin siyaasad ay ku teemgareeyaan ama wax kaa qabtaan haddii uu meel dhaafo. For example, waxay 2% haddii uu kor uga kaco, waa in markaa dowladdu soo dhex gashaa oo ay ku samaysaa intervention. Maraykanka masalan inflation targetkooda waxa weeyaan 2%, Ingiriiska waa 2%, India waa 4%, South Africa waa 6%. Halkaa haddii uu dhaafo ayay markaa dowladdu tallaabooyin ka qaadaysaa. Waxaana jira hay'ada qaabilsan inay wax ka qabtaan oo la yidhahdo central banks. Marka Maraykanka Federal Reserve Boardka ayaa u qaabilsan, Ingiriiska waxa u qaabilsan Bank of England, South Africa waxa u qaabilsan South African Reserve Board. Haddii aynu u nimaano Somaliland haddaba, Somaliland intaasoo dhan midna ma leh, ma laha hay'ad u qaabilsan sicir bararka. Waxaa jira xeerka baananka Somaliland oo la yidhaha law number 54/2012 Oo madaxweynuhu ku saxeexay digriito looga faqradiisa labaad ama article 4, wuxuu central bank awood u siin maayo inuu sicir bararka wax ka qabto, oo ma jirto meel central bank awood uu ku leeyahay inuu xakameeyo sicir bararka. Marka basically ma jirto cid u xil saaran inay sicir bararka wax ka qabato. Ma jirto wax lagu qiyaaso ama consumer price index lagu qiyaaso inta uu marayo. Taasi hadday maqan tahayna waxba lagama qaban karo. Markaan waxaan soo jeedin lahaa 10 qodob oo aan is leeyahay inflationka daway u noqon kartaa haddii dowladdu tan jirta iyo soo socotaaba ay ku dhaqmaan. Kow, waxa weeyaan qodobka ugu horeeya ee lagula dagaalami karo inflationka waxa weeyaan in la sameeyo hay'ad u xilsaaran oo ah central bank. Waa in la bedelo oo amendment lagu sameeyo law number 54/2012 faqradiisa afraad, oo lagu qeexo central bank inuu awood u leeyahay inuu xakameeyo inflationka. Two, waxa weeye in la abuuro hay'ad qiyaasta takaalifta maciishada kororhkeeda ama CPI. Iminka Chamber of Commerce Hargeysa ayaan filayaa inuu hawshaa qabto, laakiinse maaha mid taabagala. Ilaa taa la sameeyana waxba lagama qaban karo inflationka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in central banku uu noqdo the bank of the banks ama baankii baananka. Somaliland waxaa ka jira saddex baan. Mid waxaa la dhahaa Premier Bank, Dahabshiil Bank, Salama Bank. Saddexdaa bank lacagta ay hayaan, ama dollar ha ahaato ama Somaliland shilling ha ahaato, waa inay central bank ay dhigaan oo ay la soo hadhaan in yar oo ay maalintaa ku shaqeyn daily operations. Laakiinse keydka lacagta ee dadku dhigtay waa inay iyaguna sii dhigtaan central bank, si uu central bank awood ugu yeesho inuu qiyaaso foreign currency uu hayo, lacagta kale muxuu Somaliland uu hayo, oo markaa iyagu ay controlaan. Qodobka afraad waxa weeyaan in waxaan la dhahaa money supply oo central banku lacagta xaddiga ku jirta suuqa ay controlaan. Money supply waxa weeyaan waxaa la yidhahaa masalan theory baa jira economica oo la yidhaaho "Bad money drives out good money." Lacagta xumi waxay yaryataa ama ay suuqa ka saarta lacagta wanaagsan. Marka lacagta xumi waxa weeyaan lacagta lasoo daabacayo ee suuqa lasoo gelinayo. Imika election baa inagu soo socda. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay soo daabacto jawaano lacaga si ay ugu hawl gasho muxuu ahaa electionska. Taas baa la dhahaa bad money, oo lacagtii iminka suuqa ku jirtay ee laga yaaba inay waxuun goynaysa, marka lacag kale laga daba keeno tii hore qiimaheeda hoos u dhacaya. Marka dowladdu waa inay iyaduna la joojiyo ama la xakameeyo lacagta xaddiga suuqa ku jira ee money supplyga loo yaqaano. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa in la kordhiyo, sorry, waa in la dhimo cashuurta laga qaadayo waxyaabaha asaasiga sida bariiska, sonkorta, daqiiqda soo degeyso, ama bilaa cashuur laga dhigo ama wax yar laga qaado. Taa beddelkeeda oo noqonaysa qodobka lixaad, waa in la kordhiyo cashuurta laga qaadayo non essential itemska oo ay ka mid tahay masalan qaadka, sigaarka, baabuurta raaxada ee muxuu aha dadku ay wataan, sharaabkan meelba lagu cabaayo ee dibadda laga keeno. Waa in taa cashuurteeda 100% ama in ka badan la kordhiyaa, oo gaadhiga raaxada ee $3,000 soo siisanayo 3,000 lagu cashuura, si aanay gawaadhidana u badan, cashuurtiina u badato, oo lagu kabo tii muxuu ahaa laga jaray essential itemska. Qodobka toddobaad waxa weeyaan in la kordhiyo cashuurta waxaan la idhaaho income tax, corporate income tax. Tusaale ahaan iminka waddanka shirkada waaweyn baa ka shaqeeya oo dhaqaalihii waddanka aad moodaa inay gacanta ku wada hayaan. Waxaa ka mid ah masalan Telesom, waxaa ka mid ah Dahabshiil, Somtel, Somcable, Omar. Shirkadaha waaweyn caalamku waxay ka qaadaan profitka ay helaan lacag fara badan. For example, Netherland waxay ka qaadaan 58% incomeka soo galaa ama profitkooda. Sweden waxay ka qaadaa 56% UK waxay ka qaadaan 50%. Shirkadaha Somaliland ka howlgala ee waaweyn lama garanayo cashuurta laga qaado, dakhliga soo gala la garan maayo. Suuqa waxaad ku arkaysaa laakiinse askari dhegad sita oo islaanta tamaandhada iibinaysa maalintii walba 1500 ku garbaashaya. Shirkadii waaweynahana waxay bixiyaan qaabka lagu qaado la garan maayo. Marka waxa weeya inay soo saaraan waxa la audited balance sheet sanad walba oo la audit gareeyo waxay dakhli soo gala, dabeetana minimum 50% laga qaado dakhliga soo gala oo lagu finance gareeyo dadkii laga daayay cashuurta ee masalan essential laga daayay. Qodobka sideedaad waxa weeyaan in property tax lagu kordhiyo daarahan dhaadheer ee Hargeysa laga dhisay ee wada fooqyada ah ee aan cidina ku jirin. Waxaad arkaysaa nin 200,000 ama $200,000 ayuu fooq kaga taagay meel cidla ah oo xitaa wadda uu ku galo aan lahayn. Marka lacagtiina waxay ku xidhan tahay jaajuur. Mana jiro bank Somaliland ka shaqeeya oo laga rahmi karo oo markaa qofka lacagtiisii intuu ku rahmo guriga uu ku shaqaysanayo. Bankina waxa waa ribo la samayn maayo. Somaliland waa waddan ku qora ee caalamka ku yaalla ee aan lahayn waxaan la yidhahdo conventional bank ama traditional bank. Markaa taa qudheedu waa dhibaato waddanka haysata. Marka daaraha caynkaas ee aan ahayn businesska loogu talagelin, fooqa business loogu talagalay waa okay, waayo waxbaa ka soo baxaya, dad baa ka shaqeeya. Laakiin se gurigan fooqa ee shanta dabaqa ama afar dabaqa ee nin dhistay, waxa weeyaan in cashuurtooda 10%, 20% of the value, qiimihii guriga laga qaado si aan looba dhisan. Haddii la dhisana kaa dhisanayo uu lacag badan u bixiyo. Qodobka sagaalaad ee aan isleeyahay inflationka waxbuu ka qabanaya waxa weeyaan in muxuu ahaa xawaaladaha lacagta dadku soo diraayo ee doolarka ay ku bixinayaan in la joojiyo oo lagu bixiyo shilin Soomaali. Waxa weeyaan Somaliland waxaa la yidhaha waa dollarized economy, dhaqaalaheena wuxuu ku base gareysay dollar. Caalamka waxaa jira afar dowladood oo qura oo ah dollarized economy, waa Venezuela, Ecuador iyo waddan kale oo ku xidhan Latin America oo ku xidhan Maraykan. Inagu maxaynu nahay? Afrikaynu nahay, haddana dhaqaalaheena waa dollarized, waxbaad ku iibsanaysaa. Ilaa imika waddanka intaan joogay shilin Soomaaliya gacantada kuma qaban, waxaad ku baalashaynaysaa nus dollar. Marka waxa weeyaan in xawaaladaha lacagtan ay dollar ku bixinayaan la joojiyo oo ay ku bixiyaan shilin Soomaaliya. Imika Canadaan joogaa, xawaalada Dahabshiil marka lasoo dhiga lacagta dollar igu siin maayaan, US dollar waxay igu siinayaan Canadian dollar. Lama ogola, waa illegal, waa inaad ku qaadataa currency-ga waddanka. Marka waxay waa taasina waxa weeyaan very important. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad waxa weeyaan in la joojiyo totally saadka iyo e-dahab waxaan la yidhaahdo ee lagu xawilinayo doolarka. Waa in shilin Soomaali khaliya loo fasaxaa dadku inuu ku adeegsado ee oo aan lagu muxuu ahaa kala diran dollar. Waa imika qof waliba dollar buu jeeb ku haystaa, dadka dollar bay doonayaan, markaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd qiimaheedii wuu lumayaa. Marka waxay 10-kaa qodob haddii lagu dhaqmo in xal loo helayo sicir bararka. Waxaan iminka jirtay beredhito guddi la sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Saylici madax u yahay iyo koox sariflayaal ah iyo ganacsato oo la yidhi kasoo taliya ama xal soo hela sicir bararka. Waxay carabtu dhahaa xaameha xaraameha, kii xadaya wax ayaa la yidhi haddana ilaali. Ganacsadihii iyo sariflihii ummadda ku kiciyey muxuu ahaa ayaa haddana leeyahay xal baadoon. Marka waxay la tahay taa qudheedu waxa weeyaan mid aada u qalafsan. Markaa dowladdan jirta iyo soo socotaba waxaan kula talin lahaa in loo saaro koox khubaraaya oo waxaan ka soo taliya oo soo darsay, markaa si fiican arrinkaa loogu muxuu ahaa loo hirgeliyo.